Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furna qalbi furna ha lagu soo dhawaada asxaabe. Meeshaana ciideysanona maalinta labaad ciida waaye. Waxaa ku dhaha waxaa idinkaga sameeyey rootiin yar oo inaba caadi ahayn. Ku dhaha waxaa qabanay maalinta labaad ciida. Maalinta labaad ciida saa u jeegtiin, meeshaan waxaa ku dhaha qolkeyga saalada hee. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qasaya meesha happy birthday waxaa loogu dhigay Munamalek. Insha Allah video gadaal ka soo gelin doonaa ciidii ay igu soo gashay, ma fahanteen, anigoo edit gareynin. Darbigana saa ujeediina ku dhaha wallahi waxaa ka qaadqaadmay rinjiga ka qaadqaadmay, waxaana ka qaaday sharootada aan alaabaha kula dhejinaya sharaxaad darbiga. Marka alaabtina waa kala bedelo ujeedin. Alaabta waxaa la rabaa sideeda inay kusoo cushoonto, sidooda lagu soo celiyo maalinta koowaad ciida iyadoo sideeda u taal. Waa daalnin daala tacbaan lalahaa. Marka alaabta hadda waxaan dhahnay hadda aan kala wareejin intee marti nagu imaano. Subax alisee lasoo kaca maalmaha ciida waxaa waaye martiya socotaa iska imaanaysa, maadaama maalin farxadeed, maalin ciideed maadaamay tahay, waa la isku imaanaa, waa la ismarxabeynaa, ciid wanaagsanaa la isdhahaa. Ziyaarada way sii socotaa, way soo socotaa, anaka waa sii soconaa, waa soo soconaa le. Saas awgeed marka waxaan dhahaa waa quraacnay, dhaqsiyaan soo quraacnay. Guriga ayeeyada maalinta labaad ciida ku lahayn. Maalinta kood agteeda ahayd gabdhahaas asxaabtay family aa jeclahay anaka dhan, maasha Allah, hal meel aa ku wada quraacanay. Maalinta labaadna marka ayeeyada agteeda aan ku quraacanay. Marka hadda marka alaabtii waxaan dhahnay marka maalinta koowaad marka raashinka ku cunayna meesha qolka waxaa ku dhaca cariiri oo nagu noqday. Kursiga dhankaas yaal xaajigayga meeshuu taagan yahay xataa waa lasoo qaaday, waxaa la keenay armaajada agtiisa la keenay. Ilmihii waxaa ku dhahay Munamalaga, maasha Allah, waxaa ii joogto guriga dhan waa isku dhex yaacisay ku dhahay. Gabadheeda qasiyadii aad u jeceshahay, markay rabtana way ku saaciday, laakiin intay qasaysaa ka badan. Saas awgeeda marka hadda marka kursiga miiska qadada iyo kuraasmanka waxaa rabaa dariishada agtiisa inaan geeyo meeshii obol yaalay, meeshaas oo guriga waasac oo ugu yahay. Markii wax lagu cunayana meeshaasaa waasac ahayaan. Dhankan kale markuu yaalo waxaa waaye qolka dhinac cariiri oo ka dhigaa. Alaab miyo kursiga waxaa culeys ahee, haddana sanduuqu hoos ka yahay walaalayaal oo alaabaa ka buuxdo. Haddaay odagayga qaad oo inuu soo jiido rabiyo inuu roog kor u qaaday, anaa waxaa dhaha walaalo roog kor muu qaaday, sida waa qaadeynaa balaayo ma iska dhigi kariyo, waa qaadi waaye culeys. Waxaa ku dhaha markaas waxaan kama qaadi karo. Marka wuxuu yiri asaga adiha qaadan, dhankeyga qaada, adi soo riixle. Sidii hadda kusoo riixnay meeshiisa lagu celiyey alaabta iyadoo cusleed ah. Haddana hoos aniga maasha Allah waxaa meeshaas ku jiraan alaabyo waxaa ku dhahay iskaga rasiistay, bustayaal ay iigu jiraan, waxaa iigu jiraan sanduuq inaba caadi ahayn oo leeyahay ku dhaha. Wallahi kuraasta waa ka hel aniga kuraas markaas oo kala jeclaa oo lagu fakanayo ku dhahay. Halkan kale dhankan kalena waxaa iigu jiro gooyaasha sariirta, dhankan kalena bustayaasha iigu jiraan. Waxaa ahaay abaa adduunya basar waaye, basaraan iskaga moodmoodaa, ma fahanteen? Marka hadda waa kaya saasaa usoo dhignay, asalkeedii lagu soo celiyey. Marka horena waxaa u kala bedelay dhalashada gabadheeda ahayd. Marka dhanka sharxaadda miiska keenay in cuntada meeshaasi oo miiska aan dhigo sharxaa cunooyinka aasa saaro. Kursigoo meesha yaalana meesha sharaxaadda ma lagu dhejin karo, inaa ku sawiraa rabay. Halkaasna kitaar waa kitaar garaaco waaba galaba. Hadda saanaa ku kala tootoosinay. Muhiimadda wuxuu ahaa alaabtan oo cunada inaa dhankan keenay miiska cunada waa la keenay. Hadda marka qolka la habeysaan galay aa la galaa. Xaajigaygi wuxuu yiri halaana kugu saaciday, macsalaam mujaahida ka ahaynaahe oradaa dhaa. Aslanba aniga halaas haduu ii sameeye wax weyn ii sameeye, halahan kale anaa ku faataxeysanaya dhaa. Waxaa waaye inaa baxno oo cararnaa rabnaa, haddana siyaaro kale oo dabagaabaa rabnaa inaa meel aha aadno. Adeer aan jecelnahay xaafadeeda ekis, Allah waa loo xiisaa ku dhaha, xaafadeeda ekisaa rabaa inaan aadno. Marka saas darteeda meeshaana hadda kuraasmankiyaa jafay. Waxaa ku dhahay waxay ku waxeysay buskud buskud meel walba buskud ay iigu jajabisay. Kheyr Allah siiyo Munamalek. Waxaa waaye iyada iskuulkeeda ku fiicantaa, ma fahanteen? Guriga aniga iyada maba heshiiyeena walaalayaalo. Ilmaha markay iskuulka ama dugsiga ay kaa aadayaan, guriga markaa ay imaadaan ma laisfahmayo, way kugu adagtahay. Iskuulka see rabtaa loo yeelaa, waxay rabtay qasayaan waxa, laakiin alaabtooda way aruurinayaan. Iyada markaa dhaho aruuri, aneeba igu Caniid caniid waaye, aniga igu caniid, ani iyada waa ka darnaa madax adeeg. Waxaa ku dhahay haniyaa madax adeeg u ahba aniga, naag iga madax adag adduunka inay joogto ma malehaye. Marka iyadii aniga laf dhuun gashaa isku dhaana marka mararka qaarkood, laakiin maasha Allah jikada yartaa howl inay ka qabto, anna waxay iyada kala daadaadis inay aruursaa rabaa, ma la isfahmaya. Marka waxaa waaye, laakiin alxamdulilah, Ilaah noo deystay. Inta haysana Ilaah siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Marka hadda waa kana kursi meeshaan soo jiidayo, kuraas marka yarka dhankan soo geliyey, wax walbaba asla fasal aa la keenay. Banoonigaas waxaa waaye Elsa, Elsa nagula wareeriya anaka meel meeshaan ku dhahay. Bahalkan dumaashidee weynta ninkeeda gacana ku sameeyey, magaca gabadheeda ku qoran, aniga magaceyga xaajigeyga magaciisa ku qoran, hadii ahaan igu keenay. Maasha Allah, qurux. Waxaa ku dhahaa jeclahay meeshaas, hadaa waxaa rabtid gashan kartaa ubax iyo marka waxaa u baahan tahay. Hadda marka kuraasmankii soo dhaweeyey, alaabta meeshaan quraacda waa soo dhaqay oo nadiif ah. Waxaa ku dhahay ay makiinada, waxaa ku dhahay maxaa la dhihi jiray, makiinada alaabta Ilaaha ninka soo saar, Ilaaha gacmihiisa u barakeeyo iyo maskaxdiisa maa dhaha, Ilaah u barakeeyo maskiinka. Wallaahi bilaa waxaa waaye wax badanay naga haysaa makiinada la iskaga aruuri. Waxaa waaye iska dhaq, waa soo qalajiye, waa nadiifiye, nadiif qurux badanay kasoo saartay aa ku dhahay, indhaba caadi ahayn. Armaajadii hadda ku dhiseynaya markaa iska keenay alaabtii, waa kaya saxamankii iyo wixii dhan meeshaasaa lagu riseynaa ku dhahay. Qolka dhan soo u qasnaahee maalintii. Haddana waxaa ku dhahay asagoo sida ah dad haddana waa la imaanaa le ciid maho, ciid socod socod. Maasha Allah, ciid inay taasee lagu ogaanaa, marxabeynta ka dhaceysa ku dhahay, ciid wanaagsanta ka dhaceyso, jiiraanka waa la isku tagtagaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsanaa laisleeyahay. Aniga videoga waa ka xishoonaa, dadka ma daawadi kari. Marka waxaa waaye ma dawoodin yani dadkii ii imaado markaasoo kale, dadkii ku mashquulsanahay, camera ma ka dawoodi kari, dadaa rabinaa jiro dad saas awgeed. Marka camerada ma jecli inaan ka duubo, maba ka duubinba aslan. Marka marxabeynteeni iyo walaa qolkii sida ah laiigu imaanaya maanta, waxaan dhahay bal qolkan oo saan yaa laiigu imaana. Qolkan aslan waa la nadiifiyaa, waa la xiraa, cunug ma soo galo, martida imaatale markaasoo kale fadhiisiyaa. Qolyaraha ilmaheyga aniga iska fadhinaa, TV-geena yar noo yaalaa, iskaga bashaalnaa. Marka alxamdulilah, hadda marka waa kaya, waa dhameeyey, TV-ga le iyo harsanaa. Waxaa ku dhahay asagana boorboor yaraa ka dareemay, kuleelaa bilowday oo maasha Allah xun, kuleel xunaa bilowday. Waxaa ku dhahay adduunka dhan kuleel, boor meelihiyaa la furfuraa maan, dariishadihii, balakoonadii, albaabadooda, marka booraa soo galaayo. Saas awgeed marka meel walba boor ay noqoto, boorarkii hadda meelihii ka qaadqaada. Qolka waa kaa saasuu kusoo baxa, hal xaaqin iyo tirtiraan soo marsiiyey. Bahalkana malmalaga usoo gaday habeenkii ciid soo galaysay, marketka intaa aadnay aa ugu soo gaday, jalaataa rabaa inaa ugu sameeyo. Jikadii aa soo gala, marka jikadii yaa iska soo nadiifiyey, video maba ka duubin.
Kuleele maa jiraa ku dhahay, ishan dhan waxaa la go-aantaa kuleele la marooyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, kuleelka Ilaahayo naarta adaan kaa magan galnay. Mujaahid waa laga soo tagay, wuu hurdaayey, ilka uu soo baxoy maskiinka, asagana xanuun ooyin oo nagu wareeriyey. Marka hadduu seexday, waxaa intaa soo wadi lahayd ka tag, habartiisaa looga soo tegay. Annakana ziyaarad dabagaab oo ciid wanaagsan oo xaafad intaa u soconaa, waa soo laabanaynaa maanta. Dumaashayaashii imaanaya guriga joogaan, iyakana ayeeyada gurigeeda laiskugu imaanaya caawa. Cashada xagga waaye, hilib cunow baa jira caawa, hilib cunow kaalay idinkana nala cuna. Marka asxaab waa kaayaa, isla socosho wanaagsan.
Like, share.
Waay kojamba.
Please.
Laagtaa naga hilmaamin oo idin dhooya albaaslaan laagta yaniis waaye.
Xaafadan asxaabi waxaa waa xaafadda la iiga soo aroosay, agtare aa la lahaa meeshaan ku dhahay. Binaayadan aniga gadaashiyaa la dhisay, iskuul oo ahaa, laakiin zaaid aa loo dheereeyey. Wallaahi iskuulka marka zaaidka loo dheereeyey, waxaa ku dhahay xaafadda dhan fiyuuskuu ka xiray. Ebel fiyuus qurux badan ay lahayd, iskuulka iyo gurigaa degnaa isku soo horjeeda. Meeshaas aa idin tusinaya dharkaan ku warwari jirnay. Cimaaradan waa cimaarada degnaa jirna anaka, gadaashaas dharkaa ku warwaran jirnay anaka. Dhulkoo ahaa Ma ahayn yacni balakoon ma qabin. Daash gadaaloo lahaa, daashkaas gadaalaa intaa usoo wareegsana dharka ku warwaran jirna, meelahana la iska soo fadhiisan jiray. Marka xaafadeena ex waa u xiisnay meeshaana hadda. Marka adeerkeena soo booqanay, isagaa u imaanay maalinta labaad waaye. Maalinta koowaad hilib qaloow waa qof walba ku mashquulsaneed.
Ex xaafadeena waa meeshaan, xaafadda degnaan jirnay. Adeerkeena u imaan, adeerkeena nooga dambeeyo, asagaan soo booqanay. Macaan badan dhaceysa walaa, dabeel macaan ah. Kimse yok mu acaba? Hawada haa ku dhaa macaan, bisika bisika.
Maalinta labaad, maalinta koowaad asaga u imaanaa, laakiin maalinta labaad aa u imaanaa ciidda Carafada. Ciidda oo soonfurna waxaa waaye maalinta koowaad aa u imaanaa. Hadda gurigiisaaba joognay. Waxaa ku dhahay meeshaana soo fadhiisan ubax, maasha Allah, dadkan ubax leh say u dhaqdaan ee u beertaan aa ku dhahay. Ani hal xabaa sodohda isiis abaa waab iga halaaba. Waxaa ku dhahay ma fiiri kari dabciyaa ubax ku biyeeyo ku habeeyo, maba ma aqaan walaalayaal, sabarkaas ma lihi. Meeshaana aloe vera, maasha Allah, soo ugu baxay ma hilib yacni jirmiyuu leeyahay aloe verada. Waxaa ku dhahay haddii saan loo fiiqo waxaa kasoo baxaya ku dhahay wax badan. Aloe veradana waa fiicanta, waa ogtiin maan. Meeshaas waxaa xaajigeyga rooti ka doonay, guriga dumaashiyaashii ayaa joogeen. Waxaan ku dhahay Mujaahid hurdadoo kasoo kacay asa ii kaahaayeen. Waxaa imaanay Mujaahid iyo eedayaashiisa waxay luqunta isku galeen luqunta. Meeshaanaa ku dhahay sodohda kheyr Allah siiya, bariis iyo waxaa noo sameysay hilibkaas. Waxaa way shiilaan hilib oodka camalna ma laga dhigayaahe, waa la kariyaa. Maalinta Carafada waxaa ku dhahay laazim kaasay cunaa, kavurma kavurmay dhahaan iyakana. Marka waa kaya anaka meeshaan Ilaahay hanoo daaweeyo, inta haysan Ilaah ha siiyo. Dumaashida yariista ninkeeda dhalashadiisa ahaa waxaa u sameyneyna surprise keegaas quruxda badan gabadhiisa usoo gaday. Waxaa ku dhahaa kheyr Allah siiya, aabaheed way ka fikirta wallaahi. Marka waa kana Munamalagna heesta oo happy birthday, dhalasho wacan heesta eeday ku hor wadaa. Anakana waxaa soo wadnaa keegii. Waa kaa meesha fadhiya dhakhtarkeena ilkaha, waa gabadha yaroo qabyaa. Marka meeshaas dhalashada ugu sameyna waa taaya telefoonka indhaha geliyo saabun malaga. Gabadheeda afaarahan oo kale way jeceshahay. Ayaan dhexdaad iyadana axadiya u sameyn. Wallaahi bilaahi waxaa ku dhahay I love you dhalasho waaye. Dhalashadii labada sanaba hal mar iskaga sameeyaa, mar walba dhalasho ma u sameeyo. Iyadana I love you dhalasho qof loo sameynaya haddii aragta xataa bis waaye, iyadaa isku maleysa. Hadda shumaca markaas inaa idiisoo duubeed inta la shiday iyadaa afuuftay, way rabtaa. Waa u hambalyeynay, dhalasho wanaagsanaa dhadhaana. Gabadhiisa waaye gabadhan yar. Waa kaya caayiladeena saasaa u ciidnay. Waxaa ku dhahay dhalasho aa u dabaaldegnay. Dumaashadee iyo gabadheedana meeshaas nikiyoyaan sawiraan iska qaadqaaday, sawiraan galgalna qurqurux badan. Qofkii oo dhalasho ee tahoo kale markaasoo kale marka la isku imaadaa dhalashada aa surprise looga dhigaa. Meeshaan maadaama ciid ahayd, janaalada brograamada ciidda ka socdeen oo waxaa ku dhahay fanaaniinaa joogtay. Anakii oo programka iska fiirsanayna ah, hees waxaa soo gashay Ankara ee caan ka tahay oo la dhahayo Ankara Bashkant. Heesahaas xataa, heestaas xataa waxaa laga shidaa aroosyada, xataa waa laga shidaa. Eedadeedii iyada dheelay galeenaa ku dhahay Munamalag I love you dheel waa iyadana. Heesti waa kanaa hadda. Saasay iyadii eedadeeda u baashaalooyaan, baashaalkooda baxooyaa ku dhahay. Ankara gacmaha kor u qaad ee dheel Ankara. Allah, day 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 day, wallahi tan inaa aniga dhalay, aniga I love you dheela ah waa iska xishoohale maahane. Dadka hadda ila jooginaa ku dhahay sii loo dheelayo le bisika bisika waa wareegsaa intay dhees geedkaas madaxa inuu uga dhacaaba ka cabsahaybo. Marka waa kaya saasaa u qaadanay familigeena iyo anaka. Waxaa ku dhahay ciidda maalinta labaad saasaa u dabaaldegnay, aa u baashaalnay. Farxadeena alxamdulilah, inta haysata Ilaah u siyaadiyo, inta haysan Ilaah siiyo.
Gabdhaha guurdoonka guur xalaalo fiican, sooj xalaalo oo baariyaala Ilaah u sahlo. Anigana fadhiga aan ka dheelo gacanteeda idin tusiyo, xaajigeyga kacdha hadda dheel dheel, adigana asagana wuu istaaga, wuu dheelaa, laakiin xaajigeyga reer dheel maahan, maba yaqaano munamalaga tababaro soo dhawas istaag. Mujaahidna meeshaas telefoon oo cunaya, telefoon I love you, telefoon oo nagu noqda ninka ragga ahaa. Marka telefoonkiyo iska haystaa, xaajigeyga dhaho dheel hey dheel, maxaa sameeyaa oo taagaya istaagay dheela dhahoy aboo, may may fadhigaa ka dheelina istaag. Marka asxaabi, videoga intaa kusoo gabagabeynenaa. Share, like, commentiga hanaga hilmaamin haddaa inta imaateen. Aada u mahadsantihiin mar walbaba sidaa ii taageertaan, aada idinkaga mahad celineynaa. Waa mahadsantihiin. Share, like, commentigana hanaga hilmaamina. Baashaalkeena iska sii wadaneynaa, farxadeena ciidda iska sii qaadaneynaa. Caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashaa idinkaga tagay insha Allah. Iyo dheesheeni iyo waxaan ku dhaha baashaalkeenana waa kayaahe.